Majeerteen oo dhan baa victim ah, waa inay caddaynay madaxweynahooda victim ah. Taariikhda ay Majeerteen ku nool yihiin hadda inta caadiga ma aha, inta siyaasadda ku jirtaan sheegaya ay ciyaalkan meesha orda waa victim. Waay Siciid Cabdullaahi Deni muxuu dhahaa? Xasan Sheekh Maxamuud baa igu soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Xamse waa Daarood, Firdhiya waa Daarood, Jamaal waa Daarood. Waa Puntland baa la burburinayaa, Puntland ba victim buu xoqdaa, madaxweynahiisa victim xoqdaa, isagana victim buu xoqonayaa. Anigaa laygu soo duulay, anigaa laygu soo duulay, iyaga dhan baa victim ah. Maxamed Harti dadka hadda meesha ku meta oo dhan baa victim ah. Deni baa victim ah. Bal car Deni oo online maartay, Daaroodaa lagu soo duulay, Daarood, Daaroodaa lagu soo duulay, Daaroodaa lagu soo duulay, Xasan Gurgurtaa lagu soo duulay, waxaa lagu soo duulay Xamse waa Daarood. War Xamse waa Daarood, war Firdhiya waa Daarood, war waxa weeye Warsangeli oo dhan baa Daarooda, wasiirka ganacsiga Daarooda, madaxweynihiisa victim xoqonaya. Isagana marka dhanka victim ka xoqonaya wuxuu leeyahay mataqaanaa aarka Sanaagiya. War cidna kuma soo duulin. Victimnimadaasi macaa siyaasaddii bay kaga dhex jirtaa. Farqiga madax u dhexeeya Soomaalida kale waa aragtay. Bal hadda nin Habar Gidir oo victim xoqonaya arag. Marcos baa number one ka waxa ka ah mataqaanaa Qoorqoor, waxa ka ah kan Ogaadeene mataqaanaa Axmed Madoobe, kan Xuseen Oji Farxiyorama la dhaha ka mid ah. Madaxweyne Deni baa victim ka xoqonaya, kana victim buu xoqonaya. War annaga cid aan haysana lama jirto. Intaasaan kaga baxaya, wax kala oran maayo, bes wax kala oran maayo. Horaan u soconayna, inta waa dhammaatay. Anu ma rabo inaan caayo de, sheerood ma hayo, sheerood ma hayo, inaan caayo ma rabo, laakiin laba eray oo ah inta dhaqan xumada ah waxaa qofka weligaa ogow. Dadka tiktoorada baan la hadlaya. Marka aad qof isku dhacdaan oo aad saaxiiba ahaydeen, lacalla mar uun ka mid a TikTokta, wixii ay heshiiska ku haydeen lagama hadlo. Waa sharciga media. Fuuse kale ku riix, si kale u cay. Waxaa oran kartaa Xuseen Oji baa ka masayrtay, waxaa oran kartaa waa saqiirtay, waxaa oran kartaa waxa weeye nugumeed baa tahay, waxaa oran kartaa qabiilada cayda, fuusagaa ku riixi kartaa, waxaa oran kartaa si kale. Laakiin haddaad tiraahdo berigii aan wada soconay baa caynka ahayn, wax adiga kugu soo noqonaya weeye, because aniga smart baan ahay, wax waa ka taxadaraa. Horey u soco. Marka waxaa ii soo haray ninkii Saadiq ahaa, Saadiq fan ma dhige, Saadiq fanka dhige, ex Saadiq cagma dhige, oo waxaan arkay because baby, because baby, because yeah. Bal saddexda eri noo micnay. Saadiq fan ma dhigow, Saadiq fanka dhigow, wariya Saadiq fanka dhige, cagma dhiga waa lagaa bedelay. Bal waxaa noo fasirtaa af Ingiriisiga. Oh yeah, because, oh yeah, and we muxuu ahaa, because baby, oh yeah. Bal because waxa weeye sabab, yani why oo because waxaa dhacay camal, ma ogtahay? Because maxaa yeelay, oh yeah, yani yes camal weeye oo xoogaa lahjada. Haye, babyna bal saddex eray micnee, saddex eray micnee. Oh yeah, because baby. Saadiq waa soo jabhadeeyey horta, la joogay. Saadiq waa soo jabhadeeyey. Ninkan xerow uu noqday, wuxuu noqday fanaan, wuxuu noqday siyaasi. Horta waa nin soo jabhadeeyey, laakiin saaxiibow, intaadan fanka gelin codkaa la iska tijaabiya. Hadda aniga cod ma lihi, fan ma geli karo. Aniga hadda fan ma geli karo, cod ma lihi, laakiin nin dadaalay ma xumid. Ninka nolosha dhinac walba kaga soo fashilmay, aakhirkii meel fiican buu helay, public figure buu noqday, riwaayaduu jilay, booskiisi waa helay. Saadiq waa usoo samray nolosha. Haddaa maqasho qofkaasi quruxda waa usoo samray, Saadiq nolosha usoo samray. Fanaan buu isku dayey, waa ku fashilmay. Wuxuu isku dayey inuu noqdo askari, waa ku fashilmay. Wuxuu isku dayey inuu noqdo bahalkii muxuu ahaa, yani askari, waa ku fashilmay. Yani hadda laakiin shaqadiisa waa helay, wayba shaqadiisa waa helay, meeshii ugu fiicneed uu maraya. Waa talentiga uu leeyahay qofku waxa weeye waa inuu noqdaa majaajilayste. Marka majaajileyste kusoo baxaya, wixii majaajile ah oo kusoo baxaya ninkani. Anigoo aaminsanahay ninka inuu majaajilada kusoo baxayo. Sax, marka keep going, legend baa tahay, majaajiladaasa kusoo baxaysaa. Dadkan dee baastiguna waa wax fiican moogta. Qof aan baasti lahayn ma jiro moogta. Ha, qof aan baasti lahayn adduunka ma jiro, ma garateen? Intaa marka intaa kaga imaado, waxaa ii soo haray xalay Daahir baa iga qosliyey. Adduunka intaan noolaa candha calisay xalay buu iga qosliyey. Clip baa hadda la soo share gareynay, la soo diray. Gabar Warsangeli u tagtay. Wuxuu iska soo jiray yaan wacaa Shiino Culimiya wacaa aarka Sanaag wac baa lagu dhahay. Kulaa aarka Sanaag haddaan waco anigu shaxaadaya, anigu diiranaya kulaa.
Waa kaa haya fuustada. Wax shaqaynaya waxaasaan arkaa, wax caadiya oo qof lagu riixi karo maanta laa soo riixida waan ku arkaa. Kaaga jawaabi maayo, jaanis kalaan eegan doonaa. Saa kaaga jawaabi maayo, taa ma kaaga jawaabi doono insha Allah. Okay, waxaa ii soo haray arrimahan siyaasadda. Horta haddaan ku noqdo, waxa weeye horta laga hadlin, sababtoo ah waktiga iyadaa qofka saaxiibaad ahayde markay isdagaashaan waxyaaba cusub baa lagu riixaa fuustooyina. Okay, ninkii dhallinyarada ahaa waxyaaba kale cayda ah oo ka hadlayay ima khusayso, sababtoo amba waan caayay de way caayay, isnada big deal. Amba way caayay, isba way caayay. Laakiin ereyga ah lacag baan kuu soo diri jiray, hebel baa ii caayi jirtay, shaqaalahayga ahayd, maadaama labada qof ay saaxiib ahaayeen, ereygaas hadda anu mar horaan ka afeeftay. Biiri soo dhowow. Cidda labada shaqaale ah maanta in tusaya yaa lagu shaqaystay, yaa shaqaale ahaa, yaa sida kondhomkii loo isticmaalay oo la tuuray. Afar qodob keliya in tusaya. Kow, daaqadayda in adeerta Hudaamuun kacay baan ku yidhi intaan luuq usoo galay. Daaqadaydaa timi, Hudaamuun adeertaa waa ka cayday. Annaga Hudaamuun way saynay, anigoo diidaya inay dadku i arkaan, xumaan ay arkaan, adigaan ku isticmaalay. Hudaamuun i cay baan ku yidhi, daaqadaydaa timi oo ka cayday. Number one waa in adeertaa. Haddaadan shaqaalahayga ahayn, maxaa in adeertaa qolkayga ku cayday? Sheeg hal qof oo Warsangeliya oo anigu aan qolkaaga ka caayay. Number one waa in adeertaa. In adeertaa ninka qolkiisa intuu ku keensaday kaa ballaariyey, kugu yidhi in adeertaa Hodaamuun cay, waa shaqaalahayga ahayd, waa ii cayde, waa number one. Number two, Cumar Maxamuud anigoo habeen iyo maalin caayaya baa lacag i siinaysa. Soo shaqaalahayga ma ahayn? Aduu shaqaalahayga weliba ma ahayn, dhiladayda ahayd. Sharmuutadu, you were my bitch baad ahayd, bitchkayga ahayd, because dhiladu marka aad si fiican ugu raaxaysatid lacag bay kugu dartaa. Waay anigoo Cumar Maxamuud caayaya yaa lacag ii diraysay, waa igu diraysay. Soo ma jarteen matid, qabiil matid, shaqaalahayga ahayd. Mani baa kaa qaadayay, reerkaagana waa caayayey, waa ii shaqaynaysay, waa ku tuuray. Marka Cumar Maxamuud ka caayay, Khaalid Mullan kugula dagaalamayay. Maalintii ugu horreysay aan isbaranno, Khaalid Mulla isku barannay dagaalkiisa. Markaan arkay Khaalid Mulla meesha u shidan tahay oo gowdka ah oo aad dagaalkiisa xoogaa aan arko inuu caqabad badan igu keenayo, adigaan ku isticmaalo kondhoma. Waxay ninkan intaan la heshiisid Khaalid Mulla ku garaac Cumar Maxamuudka. Waa niikinaysa qolkayga Cumar Maxamuud maalin ba ka caayis. Hal maalin baa qolkaaga soo qabsaday. Cali Goray waxaa ka sheegtay. Cali Goray sheer uma baahna kugu yidhi. Cali Goray sheer awd uma baahna. Laangaab adigaa sheer oo samaystaan hal mar weligay Allah one man. Waxyaabaha anuga ka dhaca eeg, labadana hadday saaxiiba yihiin oo waqti soo dagaaleen, marka qofka caay si kala loo caaya. Laakiin wixii aa idinku ku wada socoteen haddaad istiraahdo libin ka raadi, adaa ku dhimanaya. Sababta anu nin waxaanay caqli badan, nin ka baaraandegay baanahay. Waxa mar hore ka baaraandegay inaa berri iran doonto, because waan ku aqaana, dhaqankaagaan aqaan, dhaqankaagaan aqaana oo ka baaraandegay. Laba qodob ma iga haysaan? Ma noolaanaysid maanta, afgarooc baa tahay. Weligaa haddaa caytamaysid ka jawaabi maayo waxa Dhulbahante, ka jawaabi maayo cayda hooyada cayday, hooyo Soomaaliyeed weeye, hooyo kor madaxay saaray, waxaas waa normal. Fuusto kale waa riixi kartaa, laakiin annagii waxyaabahan ku wada soconnay ee berigaan saaxiibada ahayn haddaa ka hadasho aday kugu soo noqonaya. Sababta anigoo ka baraandegay, I am fucking smart. Don't play the game smart hard, ha ciyaarin smart, weligaa noqo. Maalintii markii Hudaamuuna qolkay ka cayday oo Majeerteen kugu dhegeen, because I know Majeerteenku anay igu soo dhegi lahaayeen haddaan Hudaamuun caayi lahaa, adaan kuu soo dhiibay shaqaalahaygaw dhiladii horay aan furay. Hudaamuun markaa cayday adaa lagu soo dhegay, habeenkii 100 soo furtay. Waxa weeyeen adeerta shareed baan u samaynaya. No, aarka ba ka caqli badiyey. Shareed uma samaynaya adeerta, aarka ba ka caqli badiyey, wuu ku isticmaalay. Majarteenna way ku arkeen, ummadda dhan baa ku cayday Majeerteen, kulli qolbi kaas wada farteen. Maxaa gabadha miskiinta in adeerta oo dulman ninka caayay waa ka xumahay. Tan saddexaad, laba qodob baa iga haysaan. Qodob Cumar Maxamuudka oo maalin baa inta qol ka dhaansado habeenay maalin oo lacaga dirayey oo lacagta laga qaadayay, Khaalid Mullo in adeerkiisa habeen boqolka laga ballaarinayay. Aniga xafood cadde sayna xitaa ma caayi kartid, qolkaa kama caayi kartid anu kula saaran. No, Aniga waxaan ahay nin legend aan ahay. Ninkaan saan iskala loo dagaalamaa.